Haddaba waa maxay waxaa la gudboon madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Mise jirtaa dad kale oo mudan in arrintan ay wax ka galaan si loo xalliyo tabashada doorashada? Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaan ka wareystay.
Xuseen walaal, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye, barnaamijka dadka aada ugu taxan. Xaaladda meesha ay marayso Soomaaliya iyo siyaasaddu halka ay ka tegayso dalka, doorashadii gaar ahaan, waa waxyaabihii lasii saadaalinayay muddaba oo laga digayay dhammaan ummadda Soomaaliya, dadka waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo beesha caalamku dhammaan. Waxaan isleeyahay waa arrin halisa oo niyad jab guud markii loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed ku keeni karta, oo qaranjab keeni karta, oo beesha caalamka inay ka aamin baxdo dowladnimadii Soomaaliya iyo habdhiskeedii keeni karta. Waa arrin keeni karta in si guud loo kala aamin baxo markii la fiiriyo, ma ogtahay, ummadda Soomaalida oo hadda dowladnimadeeda ay ku dhisneed qaab qabaliya oo 5.5 ah, oo isteedyo hadda samaysmayeen federaal ah oo la rabay inay xoogeystaan institution ahaan oo ay noqdaan dowlad goboleedyo macno leh oo sharciyad iyo qaanuun ku dhisan oo dhismaya. Marka dhammaan markaa fiirisid qaabka ay u fekerayaan madaxda maanta haysta isteedyada iyo dowladda dhexe iyo qolyihii oo doorashada hadda la magacaabayo inay si sax wax u kala maareeyaan, dhammaantood markaa fiirisid habfekerkooda iyo habdhaqanka siyaasadeed iyo doorashada qaabka hadda ay u qaabeeyeen, waxaad moodaa inay tahay waxaaba dibdhac keeni kara si guud iyo niyad jab oo aysan ahayn dee xilligan waktigeedii aan la joogin oo ummadda Soomaaliyeed aysan ku tala jirin, inkastoo dee aada loo sii saadaalinaya inay sidan u sii ekaan karto, gaar ahaan markii laga qiyaas qaato aqalkii sare ee doorashadiisna qaabku dhacday iyo saansaantii ka muuqatay.
Waaya, marka hadda xaaladda meesha joogto markaan ka eegno oo ah in go'aanka midoogii murashaxiinta ay ku qaadaceen doorashadii Soomaaliya ka qayb ahaanshaheedii iyo doorashadii oo shalay ugu dambeyso meelo qaar ka dhacaysay, kuraasta qaar hadda la iclaamiyo oo ay dhici doonaan toddobaadkan, maxaa is leedahay way geli kartaa xaaladda waddanka? Ma waxay u eg tahay inay dowladdu kuwaana qaadan doonto oo istaagi doonto, la xallin doono tabashooyinka jira, mise inay sii socon doonto, xaaladdan ay sii adkaato?
Horta waan isleeyahay horta dowladda in caqligu inta shaqeeyo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo qolyaha doorashada gacanta ku haya, guddiga iyo xafiiska madaxtooyada, dhammaantood inay dib inta u fekeraan, caqligooda oo shaqeeyo, ay kuwaana qaataan waxyaabaha dhacaya ummadda Soomaaliyeed iyo aragtida ay ka bixinayaan, fikirka iyo dareenka guud ee dadka Soomaaliyeed qaban inuu saameeyo waa rajeynayo, oo doorashooyinka dib loo saxo, hanaankii saxda ahaa ee la filayona lagu soo celiyo. Dareenka ay ka muujiyeen midowda musharaxiinta hadda ma ahayn shala, ma ahayn daraad, ma ahayn, way soo wadeen muddaba say u aas-aasmeen midowda musharaxiinta oo mucaaradka ah. Talooyin ay bixinayeen iyo contribution iyo fikrad saxa oo isleeyihin waxbaa lagu toosi karaa. Dareen oo dhab ah ayay muujinayeen mararka qaar oo ay ka qabeen Soomaaliya iyo siday u surugsan yihiin hanaankeeda siyaasadeed iyo madaxda maanta siday u fekerayaan. Laakiin shalay go-aanka ay gaareen, runta aniga markaan si u fiiriyo, go-aankaas go-aan wuxuu ahaa ay ku degdegeen, maadaama maalmahan ay fadhiyo badan ay yeelanayeen oo talooyin iyo fikrado badan ay dhiibayeen, oo dara haddaana u dambeysay prime ministerka saacado badan ay fadhi la yeesheen, waxyaabo badan oo ballan qaadayna uu sii bilaabay inuu fuliyo, kamid aheed inuu guddiga doorashada gacanta ku hayo uu shir la yeesho oo talooyin iyo fikrado ku biiriyo oo digniin siiyo, wuuna sameeyey. Runtii wuu sii bilaabay tillaabooyinkii prime ministerku waa dhammaandood la shirayo qolyihii oo astiida qaarkood iyo hadda madaxda maamul goboleedyada oo Zoom inuu shir qolo kale ayakana sidoo kale ballansanayeen. Waxaa deg deg noqotay aniga sida ila tahay go-aanka ay shalay soo saareen midowga musharaxiintu isla markay uga insixaabeen mase uga baxayeen barnaamij.
Laakiin waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah oo qaarkood oo aan la hadlay ii sheegeen in ra-iisul wasaaraha wixii ay ku ballameen uu ka baxay, qayb ka midna uu qabtay. Tusaale waxay usoo qaateen in ra-iisul wasaaruhu ay kula ballameen in la hakiyo doorashada socoto, lana saxo qaladaadka jira, kuraastii la doortay qaarkood oo la boobayna inta la baaro dib u eegis lagu sameeyo sidii ku dhacday. Marka ra-iisul wasaaruhuna wuxuu amray in doorashada sii socoto, kuwa aan bilaabeen ay bilaabaan. Marka ma la oran karaa go-aankooda waa saxsanaa maadaama ballantii lala galay midkood laga baxa?
Horta go-aanka midowga musharaxiintu wuu qaldanaa ma dhahay, laakiin wuxuu ahaay waxoogaa go-aan oo degdeg ka muuqday, maadaama daraad shir dhacay Oo habeen hore oo shir dhacay oo shirar kale ay xataa awood u lahayn inay weli kusii pressure gareeyaan prime ministerka iyo guddiga doorashooyinka iyo dadka maanta madaxda u ah maamul goboleedyada. Waxay ahaayeen guddiga mase groupka kaliya si sax u abaabulan ee pressure group ah oo dowladda si fiican u pressure gareynayo, ra-iisul wasaaraha involvement ku ahayo, xiriir xoogan lalahay, madaxda maamul goboleedyada ay ka baqayeen, guddiga doorashooyinkana wax badan ay saameyn ku lahaayeen oo cabashooyinkoodii waagi markii la tixgeliyay guddiga loo shaandheeyay oo dib loo habeynayo. Waxaan isleeyahay go-aanada ay qaadanayaan waxaa raba inay ku dhisaan markasta go-aanada talooyin masiir ah iyo aragti xoogan oo isleeyihiin waxbaa lagu badbaadin kara. Maaha mar kasta waa inay aada uga digtoonaadaan ay la tahay inay go-aanada oo maxay ahayd wax hagaldaaci kara ama wax dhibaateey kara ama wax sii niyad jebi kara, inay arrimahaas oo dhan ay aada uga fiirsadaan ay la haboonaan ila tahay midooda musharaxiinta iyo madaxdooda.
Marka
Go-aanka ay xala qaateen waxay ahayd inay ugu yaraan waxay dib u dhigaan, ra-iisul wasaaraha ay sii pressure gareeyaan, cadaadiska ay kusii hayaan, ay isha ku hayaan siday u socdaan, madaxda maamul goboleedyada ay la hadlaan, guddiga doorashada gacanta ku haya ay la hadlaan.
Marka
Waxay ahayd ugu yaraan in maogtahay aysan go-aan degdega oo noocaas aysan qaadan.
Waa mahadsanta. Marka
Oo ilaa shukran.
Midooda murashaxiinta waxay qayb ka ahayn saamilada siyaasadda Soomaaliya. Marba haddii doorashadii ay qaadaceen, hore ay u jirtay cabasho ay qabaan ururada bulshada rayidka oo maalin walba warbaahintii taagnaa, beelihii ay cabanayaan, ma kuu muuqataa sabab doorashada loo sii wadi karo?
Ima muuqato. Waxaa aniga ila haboon absolutely in ra-iisul wasaaraha iyo guddigiisa ay dib iskugu laabtaan oo ay dib u habeeyaan jadwalka doorashooyinka iyo hanaanka hadda wax ku socdaan, habraacyadii hadday wax ka qaldameen oo laisku ogaayo heshiiska lagu wada ahaan in dib loo wada akriya aniga ila haboon. Waxaa ila haboon in kuraasta cabashooyinka laga qabo ee lasoo doortay dib loo saxo oo dib si saxa loo macnaha loo qaato, dareen saxa loo qaato, arrinta dib loo habeeyo. Waxaa ila haboon kuraas dawlad dhiman in laga fiirsado aysan dhibaato iyo qalalaasa kala abuuran siyaasadeed iyo jahwareer. Dhammaan waxaan isleeyahay intaas waxay u baahan tahay still waa arrin masiiri oo qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa oo taabanaysa dal iyo dibad, dadka Soomaaliyeed oo ku nool meel kasta ay joogaan. Marka waxaa ila haboon midooda musharaxiinta, beesha caalamka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, qof kasta kaalin inay ku leedahay, kaalin toosineed, kaalin tala bixin, kaalin garab istaag. Waxaasoo dhan mugta waa masiirka ummadda waxa lagu dheelayo oo la qalloocinayo hadda sida rabo laga yeelayo. Digniin sax ay go-aan in laga qaato ayaan qabaa madaxda maanta gobolada maamulaysa, qolyahan hadda maamulka loo dhiibay doorashada oo fiid iyo qolyahan kale oo ay kana siid, xafiiska ra-iisul wasaaraha naftiisa iyo dowladda xilgaarsiinta, madaxtooyada nafteeda iyo madaxweyne Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa inay saxa inta go-aan u qaataan ay la xisaabtamaan, ay digniin siiyaan, ay yidhahdaan waa soo jeednaa, waxna aladna ma yeelayno doorashada dalka masiir ummadda ah iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeedna in la qalloociyo ma doonayno. Arrintaas waa qaba aniga inaan looga dabcin oo si saxa iyo dagandhaba la muujiyo, dadka Soomaaliyeedna ay u midoobaan midowga musharaxiinta. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa inay go-aan degdega qaateen oo leeyihiin doorashadii aan ka insaxaabnay oon ka baxnay. Waxaan ugu baaqayaa haddii maqlayaan inay kusoo laabtaan aragtida ah in wax la saxo oo si adkaysto oo pressure hayo prime ministerka iyo qolyaha doorashada maanta gacanta ku haya oo isha lagu hayo, kaabiga loo fadhiisto oon looga dabin ilaa ay wax ka saxmayaan. Laakiin haddii loo daayo xarigga oo laga fogaado oo la yidhaahdo arrinta idinka idin taalla, annaguna idinkulama jirno, koraan idinka fiirsanayna, arrintaas xilligeedii lama joogo. Waxaan qabaa in go-aan saxa la qaato, ummadda Soomaaliyeedna ay kaalin muuqata iyo rool ku yeeshaan, gaar ahaan dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii wadankaas oo xakunta, beesha caalamkana ay kaashadaan.